Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo u dhow markaasi shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ka socda xarunta golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la filayaa in xilka looga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Shirkan golaha wasiirada ee xasaasiga ah ee haatan socda, albaabaduna u laaban yihiin, ayaa markaasi la filayaa inay kasoo baxaan qodobo xasaasi ah, kuwaas oo taabanaya ama diiradda saaraya arrimaha ammaanka dalka, siyaasadda iyo markaasi jihada uu waddanka u socdo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu hadlayaa dubhabeen lagu sameeyo ciidamada qalabka sida xukuumadda federaalka Soomaaliya xilli uu dalku marayo meelo xasaasi ah dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhanka siyaasaddaba. Wararka la helaya ayaa sheegaya in digreeto rasmi ah ay kasoo baxdo shirkan golaha wasiirada, kaasi oo digreetadaasi oo ku saabsan in xilka looga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena loo magacaabo taliye cusub halkaasi. Ilawareeyadan rasmiga ee helnay ayaa sheegaya in xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage ee ku timid madmadow iyo khilaaf soo kala dhex galay asaga iyo markaasi xukuumadda Dan Qaran iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in go-aankani yahay mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn oo xukuumaddu ku doonayso inay isku ku dardargeliso dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojiyo kalsoonida markaasi hay-adaha ammaanka dalka. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ama wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse wararka soo baxaya ayaa muujinaya in isbeddel weyn uu ku dhow yahay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba wixii faahfaahin ah oo markaasi kasoo kordha shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkan ayaan ku wadaagaynaa ee isha ku hay page-ka Darbeli TV.